Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoose waxaa nala socda qolkii 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, welcome. Haye, adeega xale waa igu baaqday, habeen hore xataa waa igu baaqda umaleynaa, ma hubo. Haye, adeegyadii aan rabaa inaan ooda ka soo qaado, adeegii culusaa dalbatee. Ilaahay caafimaadka idinkugu daro, cuna cabe, caafimaadku ceesha intii taqaanaa taqaano kelmadaas ducada ah. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, hadalkayga xoogaa yara waxaa ku jira roor ah, sababtoo adeegyada caadi ma aha, way badan yihiin. Allah barakeeye, welcome. Haye, meel kastoo adduunka joogtaan, program ka soo gasheen, si guudna dhiirigelinta u dhagaysataan, si gaarna dheefta a u qaadataan, soo dhawaada. 10 Years Younger wuxuu ka imaaday qalanjaluul oo isku bedeshay kab iyo karin. Waa adeeg gooni loo soo soocay ama gaar loo soo soocay. Wax la tiriya taagtood gaabanaa layiri 6da bilood oo soo socoto oo inoo bilaawga hadda aan dhadhaminay. Ilaaha barakeeye. Halka aan fadhino waa halkan, wixii ka dambeeya bareegaa qaadanaynaa insha Allah. Isku soo noqodkeena kale mustaqbalka, Allaha barakeeyo insha Allah. Xilligan hadda taagane ardada ee u socota cashirka, Allaha idiin barakeeyo. Cuna caba, caafimaadku cesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. 10 Years Younger waxaa laga wadaa qaybta la rabo in xoogaa xagga quruxda kiyaaba loo qaato, dhacdhacdhac. Haye, dhoodhoojiya. Waxaadan adiga u kicin oo aadan raadin oo aadan isku taxluujinina ma imaanayaan. Afka leeg sheesheegi kartaa maahane, jugjug halkaaga joog ee sheekada mutaysanaysaa. Soo dhawaada. Adeegan waxaa la socda waxa loo yaqaano warning ama digniin aa la socoto. Ma taaban kartid adoon gurigaada adduunyo ku nagaadsanaanaynin. Waa cabaa ama waa isticmaalaa, waa baxaa, habarteedii ka tahay. Haddaad dhaga adkaysid oo aad dhaqaaqdo, wixii kaa raaco Maama Waana shuqul iyo shaqa kuma leh. Ahe, nafaqadan amurta kheyr Allaha ka dhigo. Intaa karkarisid waa ku dari kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo maraqa. Haddii kalena waxaa loo cabaayaa sida shax ahaan, haddii kalena waxaa lagu darayaa sharaabka. Saddexdaas nooca oo isticmaali kartaa ogaantay, qaas ahaan bokiska cagaaranta ku jirto. Ta kale waxaa ku darsan kartaa caanooyinka, waxaa ku darsan kartaa waxyaabahaada kale, laakiin inta badan laakiin tea aa loo cabaa. Labadoodan waa laysku daraa. Marka insha Allah wixii kaloo jecesha oo nafaqaa waa ku dari kartaa, haddii kalena intaanaa kugu filan. Shax ahaan u karkarsatayaa iyo sharaab ahaan ku darsatayaa bokiska cagaaran. Okay, bokiska cagaaran haddaan ku hormarno nafaqada hoose maanta insha Allah, waa haddaa rabtay inaa xulusta baabi'isid, buluq buluqda xulusta hadday jirto, xoogaa cayila hadduu jiro, meelo qaab daran hadduu cayilka kaa galay, sida dhabarka, macal haddaa leedahay, garbaha, feeraha, adiga xoogaa dhowr kiilo hadday kugu dharbaaxan tahay, insha Allah kaa dharbaaxa. Shaqaale haddaa tahay, maalmaha aa gurigaaga adduunya ku nasanaysid oo aa fadhisid isticmaal. Laakiin waa cabbaa, waa baxaa, aday kuu taallaa, adoo dhooqaysanaa soo noqon kartaa. Qaas ahaan haddaa cuntada aan fiicnayn cuni jirta, sida carbohydrate burka iyo waxaa haddaa cuni jirtay, it's gonna clean you out, wuu ku nadiifinayaa. Marka gurigaaga markaa fadhisid oo xoogaa naqaska aa qaabili kartid oo musqusha u ordi kartid oo ya waa ku kaasaa insha Allah. Waxaa fiican in laysku darsado insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaa jeceshahay wax qandaca inaa cacabtid, of course caana waa ku dari kartaa, waa ka dhaafi kartaa, the choice is yours. Haye, waa idinkaasaa. Markaa bokiska cagaaran aad ku daraysid maraqa, waa karkarine laseey xoogaa fiican ilaa 10 daqiiqa camal, waa daboole. Kabacdi maraqaadaa karsanee, haddaa lafa ka karinaysa, haddaa qudaar ka karinaysa. Markuu maraqa diyaar kuu noqdo oo islada maraqa waa soo bagay kariimo, then waxaa ku daraysaa biyahaas aa soo karkarisay oo nafaqadaas leh. Kabacdina waa waxyaraa dabka tusaysaa ama waa isku walaaqaysaa, kabacdi maraqaaga cabaysaa. Then waa kasoo jawaabi kartaa akhbaartaada. Ya murxa murxa xataa waa la socdaanay dhaheen gabdhaha qaar, intoo ka imaada murxaha? Gabdhaha qaar ay dhahaan axalaa arkay, intee ka imaata axasha?
Animaa fuuq baxa axashantaa ka imaatay. Okay, gudaha waxaan ku wadanaa qalab badan. Okay, qalabkaas waxa waaye muddo badan aan keydinaynay. Nafta ma ongolo, caloosha waxa waa gooryaan iyo waxba iskaga jirjiri karo. Qashinka inay sii daysa ma ongolo, way kugu dhegan tahay. Waxa waaye subagii, sokortii, budarkii, hilibkii gaduudna, waxbaa meesha ka buuxo. Marka is gonna clean you out, insha Allah. Waxaa laga yaabaa wax yar oo dhab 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 in lagu siiyo, mararka qaarna maba la dareemaba. Marka kabacdina wiw inaa gashid cunto fiican u qaado, insha Allah. Cuntooyin badanaa idiin soo geli doona hadduu Ilaah yidhaa. Adeega cuntooyinkaas raad raac, insha Allah. Caana garoorkaada, qudaarahaada, fruitkaaga, waxyaabahaas wixii lagugula taliyo meesha soo galo dhan qaado. Wixii aad ka gaarto dhan sameyso. Daawo Allah kuugu daro. Nafaqadan waxay anficaysaa, aamiin yaa rabbi, ama nadiifinta gadka aadaan usii raadraaci doonaa, insha Allah. Waxay anficaysaa dadka hormoonka sixi waayey, dadka nafaqada jirkooda ayna gelaynin, dadka muddo dheer dabiibka ku jiray laakiin isbedel like ila garo, caadeyn saxan iyo dhaladhalo saxan iyo ugxaantii oo kobcday aan arki karin. Then cudur calooloo ka bilowma. Caloosha caafimaad Allah noo siiyo, bal caloosha ha la nadiifiyo, insha Allah. Haye, soo dhawaada. Xagga quruxda iyo hanaanka qolkan waxaan u keenay wax kale maaha, markay calooshaada nadiif tahay quruxdaadana way soo noqotaa. Marka quruxda maxaa baabi'iyo? Ila garo: qarasta, gaaska, caloosha kugu hakato, wasaqda kugu hakato, constipation waxa loo yaqaano. Waxaasoo dhan waxay keenaan humaaga wejiga ama pigmentationka, haaraha, xanuunaadka, wajacwajaca, daalka, lafa xanuunka, dibriyada, adiga tacab badanay keentaa. Dhinaca kale hormoonkane waaba ha soo taagnaado qofka, wax usoo kala cad male, weligaaba fitamiin hebel ka daba orod weliga. Marka caloosha bal nadiifinteeda ha la galo, insha Allahu kheyr. Technique badanaa idiin soo socda, insha Allah. Haye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gudaha programka walaalaha ku jira nafaqada immediately hortiina soo gelaysaa, waad aragtaan, ama isla markii soo gelaysaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. Waa inoo nafaqada kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaaji macow ma sii karaa? Su-aashaada hadday tahay haa, gabar uurle ma cabi kartaa ama ma qaadan kartaa ama cuni kartaa? Maya, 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 maya. Gabar uurle caloosheeda lama taabto, haddii kale raximada qaarkood waa sensitive, wuu raacaa. Nafaqadan waxaa iska leh ninka ragga ah haddaa siinaysa xajigaaga, iyo haddii kale qofka dumara, insha Allah. Inta badanna dumar leeba meeshaan ka qaraabto. Marka waa kaasa, insha Allah. Arrinka kale, qof shaqo aadaa, qof iskuul aadaa ma taabto. Waa ujeediinaan maleyna haddaad wax aqri karaysaan, waxaa ku qoran man and women. Okay, nafaqada nin iyo qof dumaraba waa loogu talagalay, laakiin nin shaqa u baxaaya afkaa u saarin, haddii kale cadowgiisa tahay, bannaankuu ku ceeboobaya. Nafaqadan waa lagu dhuubtaa. Haddaa already dhuuban tahay, u dhuudhuumo. Waxaa laga yaabaa wiigiiba hal mar isticmaal. Okay, lafta jecli, luda jecli, nafaqadana jecli. Caata saa-idoo garba garba a ahayna ma rabi waaye. Dadka xoogaa kuuskuusanoo iska ladan, alaabtan waa idin anfacaysaa, laakiin ku talagal inay caloosha dhasaa isku qasayso, kabacdina allaya musqushi xaggee aheyd ay ka dhaceyso. Enjoy, ha iska badinina. Haddaad dareentid inay maaragtay si fiican kuu nadiifisay, faraha ka qaad. Nafaqooyinkaadi kale, waxaadi kale, waxaadi kale wad. Isbuuca markaad fasaxa gashid ama gurigaaga aa fadhidoo kale oodan meel aadeynin, banaanka kasoo adeegatay, amarka Ilaahay kuma darin aad banaanka dan badan ama dan kale aadan ka lahayn, kabacdi samayso, insha Allah. Habeenkii lasii samaystay si ay fiican tahay, subaxiisaa musqushaada u fariisatay si fiican. Haddii kalena maalinta guriga ka shaqaysanaysid ku tuuro. Saa idiin sheegane, waa ku shiida kartiin caana yogurtka iyo qudaaraha iyo fruitka. Intaa karkariso biyo waa uga dhigi kartaa, maraqa waa ku samaysan kartaa oo maraqa waa ku shiidi kartaa, shax ahaan waa loo shiidi karaa, cabitaanka caadigana waa lagu shiidi karaa ama waa lagu dari karaa. Haye, Allaha idinla garab galo, insha Allahu kheyr. Qurux iyo hanaan iyo jucjuc la-aan iyo adduunya dhaqeyraadkaas Allah keeno. Hayehe, waa idinkaasaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Waa idin fasaxaya, waa inoo adeega kale. Adeeg badanaa jidka kusoo jira. Waqtiga Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano idinleh. Haye, reer 10 Years Younger, enjoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, cashirkaas reer qurux iyo waxaa lahaa hanaan ama reer 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome walaalaha channelka fadhiyo. Fadlan ogaada, ani markasta ma fadhiyo, nambaradan hortiina yaalo oo toos uguma soo jawaabo, laakiin fartiinaa la dhigtaa dadka raba in lala shaqeeyo programka Dabiibi Dadaal danaynayo. Gabdhahaas waa gabdha Amazonka ka adeegto, Online ku adeegto ama kambaniyaal kale ka adeegan karaayo, nafaqo kastana gadan karo. Alxamdulilah, Ilaahay wax siiyey. Raqiis ha u noqoto, xoogaha iska noqoto, adi dhexda u xiran tahay wixii dantoodaaba inay doontaan. Aniga cashirka markaa idin hordhiga sidaan oo kale, adigana doonashaa lagaa rabaa. Programkaas waa private. YouTube-ka waxaa ka baxa dhiirigelintiisa, laakiin dheeftiisa meesha hoosey taallaa iyo ila shaqeynta gaarka ah. Waa idinkaasahe, waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolol badanaa safka noogu jiro, xalay iyo adeegii igu baaqday waaye. Haddaan rabaa inaan dhalinyarada u gudbiyo, ardada meesha fadhido, qof walba gurigiisa asoo jooga adduunyo shanta qaaradood, hadba meeshaa kasoo gashay programka ayay dheefta aan ka sheekeeya kuu soo galaysaa. Adiguna waxa aan ka hadlayo haddii aa u baahan tahay ku dhaqaaq waayo. Cuncab, caafimaad ku ceesh, Allaha kula garab galo. Qof walba siduu iskula dadaalo, Ilaahayna u baryo, ayay danihiisa isku raacaan. Marka raalli ku noqdahee, calooshaadana waxaa gelisid le waa wax qurux badan oo qiimo leh oo qaayala. Haddaad calooshaada gelisid, saasaa adigana dareemaysaa. Laakiin wax calooshii damqo haddii la geliyo, subagyo qaldan, cusbo qaldan ama dhanaan qaldan, badaro qaldan, calooshaada waxay noqonaysaa daxal, damage, gaas ila garo. Haddii laakiin cunno fiican iyo ubaxyo fiican iyo nafaqo fiican, dhir fiican la geliyo, calooshaada maxay noqon doontaa insha Allah? Qurux. Haye, waa idinkaasaa. Anigu waa idin agdhigay, adinkana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, qaadashadeedana guusheeda Allaha idiin gunto. Waa inoo dhiirigelinta kale programka inaad ballansataan hadaa u baahantihiin. Nambaradan fartiinta ku reeb, anytime oo ballanta dhigatid ayaad horey ka geli kartaa. Qolalkuna isku kaafuraan, qolalku waa badan yihiin, ilaa 15 qol waaye. Badidoodana waxay haayaan dheeftaanaan ka hadlaa oo kayd ah iyo tan cusub oo haddaba dhalinyarada u bilaabanayso. Inaad la jaan qaada haddaa rabtiin insha Allah. Programku waa cusub yahay, soo rooro, ballanta dhigo, gudaha programka gal, ka rogo wixii ku jira oo kayd oo hore u yaalay. Inta cusubna saanay dushaada ugu soo dhici doontahay. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Haye, waa Maamwaano idin leh dhammaan, si guud iyo si gaarba xagga caloosha ha la ogaado. Duca dabadeed farxad iyo waxaa la rabaa nafaqo iyo waxaa la rabaa isdaba wad wixii kheyrka ku jiro. Hayehe, insha Allah waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin salaan sara idin leh. Fadlan qofkii ila soo xiriirayo isku kay sheeg, aniga idima kala aqaano, magacaaga, meeshaa joogtid, aaladda inaad ka adeegatid, ballan inaad rabtid iyo ciladaha ka cabanaysid, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan hadday kuu suurtagal tahay in lagula shaqeeyo. Hayehe, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga si guud iyo si gaarba. Waa inoo iyo kilibka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.